Mahadsantahay. Aniguna waqti 8 saaci bar bay ii tahay. Beri dhakhtar baan leeyahay.
Maasha Allah. Allah ku caafiyo.
Waxaan idin leeyahay cafisi aamiya Allah maamaliyo macaa ku sii, waan ku jeclaa, waan ku support garayaa.
Me too. Me too, macaanta Hanoy, waa ku jeclahay walaa.
Marka waxaan idin leeyahay hal arrinna waa rabaa inaan kaala hadlo.
Hee macaanoy.
Qofaan jeclahaa tahay oo aan support gareeya.
Aad baan kuu jeclahay, me too.
Qof igu dheer aan jeclahayna waa jira, Daahir Cabdi Calasow.
Haye.
Dad Soomaali baan nahnay.
Daahir Calasow anigu waa nibcahay Hanoy, aniga iyo adiguna gabdhaynu nahay, aniguba shalay waa jeclaan jiray.
Sug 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 sug, waraa ku hayaa.
Haye. Haye.
Qof aan islaynin ma jirto.
Okay.
Shalay waxaa lagaa hayaa cajalkaaga adigoo la Daahir Calasow, maasha Allah, wuuna khaldami kara Daahir Calasow. Anigu malihi ma khaldamaaya, malaa'ig ma aha.
Okay.
100 khalad uu samayn karaa Daahir Calasow. Daahir Calasow ani been ma kuu sheegay, waa khaldami kara, qof malaa'ig meeshaan ma jirto. Laakiin anigu islaamnimo iyo soomaalinimo madaxa ii saaran tahay, asna madaxuu ii saaran yahay.
Thank you.
Laba qof aan jeclahaa tihiin. Wixii dhaceen way dhaceen. Wixii adiga lagaa sameeyey ama meel lagaa xiray ama wax lagaa sameeyey, caawa waxaan kaa ballan qaadayaa inaan anigu Daahir Calasow u hoydo oo aan waco. Daahir Calasow waa nin la ceshan karo, runta markaa kuu sheego. Ani ma aqaano Soomaalida kale, laakiin anigu Daahir Calasow qof hadday ismaagaan oo ummadda wax isoo wacdo, Daahir Calasow intaa wac, waxaan dhaha walaalkay macaan, waa ku jeclahay. Waxaan wuxuu igu dhahaan adigu qofkaa wada sharaf ciise iga mudanta because madaxa ii saarantu dha walaashay iga yar baa tahay anigu. Aniguna waxaan dhaha Daahir Calasow 41 sanaan jiro, anoo naaba kaa weynba ama daama fac ahaynba.
Maasha Allah.
Wixii dhaceen way dhaceen. Marka waxaan kaa codsanayaa oo aan garka iyo jilibkan ku qabsanayaa, sujuudana aan kaa siiye, waxaan Ilaahay kaaga barya hortaadana iftiin, gadaashaadana iftiin.
Amiin.
Daahir Calasow khaladka uu kaa galay hadduu wuu khaldami karaa, haa, khaladka uu kaa galay aniga iyo Soomaali weyn waa kaa raaligelinaynaa. Daahir Calasow waxaa laga yaabaa caawa inuu hurdo, inuu idaawanaa laga yaaba inuu offline, anigana tii wacdaan ahay bere aroorti waaga markuu baryo. Waxaan rabi lahay inaad iscafisid, inaad cafisaan. Adduunyadan meel lagu waaraayo ma jirto, qof noolaanayo lama yaqaano. Caawa haddaan hurdo inaan soo kacayaa og noo baadhe, adigu qof inaad soo kacaysid inaad yaa og yaa no baadhe. Marka wixii dhaceen waxaa samaysay asaga wuxuu sameeyey waaba ka soo qaadba wax aan dhicin. Calooshiina ha laysku furo. Dad Soomaali baan nahnay. Anigu adiga kaama maarmo, anigu Daahir Calasow kama maarmo, adigu aniga igama maarantid, adiguna hebel kama maarantid. Wixii waa sirkal. Marka adduunyadana cid ku waaraysana ma jirto. 2 mitir oo qabri baa na wada sugayo.
Horta hore Hanoy, inaad horta akhlaaq ka shaqaysid, horta ajar baad ka helaysaa. Horta anigu wiilkaas iyo wax allaaliyo wixii idhibayoo dhan maalin dhaweytaan ka hadlay, kulligood waa cafiyey. Waxaanan u cafiyey bishaan waa bishii Adxa, waa ciid Arafo, waa bisha dadku soo xajiyo. Anigu anaaba iska cafiyey kow.
Maasha Allah, thank you.
Oo habeen maalin dhaweytaaban anigu cajala duubay. Laakiin Hanoy, adigu gabar baa tahay, aniguna gabar baanahay. Daahir Calisowna waa nin. Haddaan ku idhaahdo Hana waa ku jeclahay, gabar baa tahay, saanaa tahay, waa ku taageeraa, haddana aan indirect kuu cuno, waa laga qurux badan yahay. Haddaad adigu sidoo kale, haddaad sidoo kale inta i tiraahdo waa ku jeclahay, waa saanaa tahay, aad indirect ma taqaannaa ii cuntidna, waa khalad.
Nacam, waa khalad. Waa khalad.
Haddaan ku idhaahdo Hanoy, waxaas kama hadli kartid, siyaasad kama hadli kartid, dumar ma dhexgeli kartid, waxaas kaliya waxee, waxaasna ha waxayn, haddaan ku idhaahdo waa khalad. Haddaad adigu intaasoo kale igu tiraahdidna waa khalad. Meeshaan social media waxaad u soo gashay Hanoy calaa raaxatagaaga.
Nacam.
Maalintaad kow social media gashay saa u labisan jirtay, sidaad ahayd, sidaad maanta tahay, dadka ku dhegaysta, intaad asxaab leedahay, waxaad cid ka bariday ma ahan. Waa wax adigu intaad halkaa u soo fariistay aad ku tala gashay. Adoo wejiga wax kuu marsan yaad soo fadhiisataa, adoo calan huwan baad soo fadhiisataa, waxaad rabtid baad samaysaa, xor baad tahay, xornimadaadaasaadna ku dhimanaysaa.
Nacam.
Hameenkaad hooyada caloosheeda ka soo baxdeen adoo xorahaad dhashay baad dhalatay, adigoo keligaayana qabri baad gelaysaa.
Nacam.
Meeshaan haddii la ina dhaho dumar baad tihiin, waxaas kama hadli kartaan, waxaasna waad ka hadli kartaan, anigu kolla yeeli maayo. Kow, wanaaggaa kuu soo haray.
Absolutely, anaaba diidanba inaa yeeshidba.
Thank you. Wanaaggaa kuu soo haray. Daahir Calasow intaan social mediaha soo fariisto baan waxaan dhihi jiray waa wiilkaygii, waa wiilkaygii.
Nacam. Nacam.
Inta qof Qabiil baana kala jeclayn. Qaar baa hadda waxay dhahaan, haa, Habar Gidir oo dhan bay waxay Habar Gidir baad sheegaysaaye, heerihii aan ka dhashaa baalaha ka rifa. Soomaali qabiilkan qurunka ayay la wareegayso wuxuu yahaaba iska yar. Maxay aniga ii qabtaa?
Nacam.
Kan sanadka iyo barka iga daba laalaaday, Daarood ka sokow, Kablalax ka sokow, Hartibu ila sheeganayaa. Uselesskan caloosha weyn asba waa iska daayey warkiisa, ma sheeg sheego. So waxaan meeshaan ka wadaa, meeshaan rag iyo dumar baynu noqona. Hanoy, aan wax kuu sheega eh. Maanta qofkii ku xumeeya, Hanoy, no matter what cid aad tahay ma aqaan, haddana ma raba inaan barto, laakiin walaalkaa hadduu yahay oo uu ku xumeeyo, social mediaha waa dhex fadhiyaa, waana kuu hiilinayaa. Maxaan kuugu hiilinayaa? Woman baa tahay, womanimaan kuugu hiilinayaa.
Nacam.
Kow, anigana haddii layga gardaran yahay, qof walbaba waa dabeecad buu leeyahay. Anigu waa u hiiliyaa dadka. I don't care cidduu yahay, I don't care. Maalintay reer iga tustan oo reerkaas qalad aan ka arkana, baalahan ka rifaa. Soomaaliduna Ilaahayga weynoo waaxidkaa qabiilkooday ka jecel yihiin, markaasay kula dhiiga ku wada karaya. Anigu maanta kaama weyni. Kow, Daahir Calasowna, anigu saddex hameyn baa Ilaahay, rasuulku wuxuu yidhi saddex hameyn qofkii qof caloosha wax ugu haya yaa waa ehlunaar. Anigu sidaydaba ma jecel inaan dadka iska celiya, waa jecel dadka, waa iska celiyaa. So victim baanahay, victim lacaayaanahay, victim waxaanahay dadka iska celiya. Hadda laakiin waa dallacay, Hanoy. Waxaan bilaabay inaan danahaygii ku mashquulo oo wax allaala wixii caayi jira oo dhan cirkaan u fiirinayaayo. Waxaan rabaa marka lasoo galo showgayga lasoo galo inay kumaan kun dollar kusoo galaan baan rabaa. Marka waxaan isku qaaliyeyn lahaa baan soo wadaa, laakiin maadaama
Laandheere iga dheh.
Maadaama, thank you, maadaamaad Hana tahay, maadaama waxaad ka shaqaynaysaa uu wanaag yahay, Daahir Calasow guri buu leeyahay, reer buuna leeyahay, qabrigiisaana sugaaya. Aniguna guri buuxaan deganahay, reer baan leeyahay, qabrigaygaana isugaaya. Qof bini aadana calool wax ugu qaadkiisana wax aan ka helaayo ma lahan. Wax allaaliya waxaad itiraadidna waa ogolahay. Sow adduunka Ilaahay qof wanaag ka shaqeeyey wax ka fiican ma lahan. Sow Ilaahay dartiisaad wanaag uga shaqaynaysaa.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiya. Daahir Calasowna waa wacaya insha Allah biidn Illaahi kariim, wuuna ku soo wacaya Daahir Calasow, ballan waaye. Adiga ha wacanin Daahir Calasow, hadduusan ku soo wicin ha isalaamin.
Insha Allah, insha Allah.
Asaa ku soo wacaya, asaa kula soo xiriiraya. Waxaan jeclaan lahaaye Soomaalidana waxaan u sheegaya dadkiina dadka dabka ku sii shida, 2 mitir qabriga idin sugaysa. Maama Malyuun iyo Daahir Calasow cid kala xigta ma jirto. Hadday rabto qabiila sheegay ka awgeys ka awgeys ha caysa. Ma Daahir Calasow Maama Malyuun maska xigtiin? Ayagaaba isla dhashaba. Reality marka la sheego, dadka social mediaha iskaga jira iska xigtiin.
Ree social media dadka ayagaa iska xiga. Mideeda kale, haddaan maanta oo dhan Habar Gidir caayo ama Hawiye caayo, ma qabriga ma waxaa la gelinayaa dembigaas? Ma buugga dadkan baa la gelinayaa mise buuggaygaa la gelinaya?
Buugaagaa la gelinayaa.
Thank you. Dembiga yaa galay? Ma anigaa galay mise iyagaa galay? Kuwa laakiin ruufyaamiinta ah oon xaggana jira, aniga qofna maantadaanaan ka lahaa, qofowna aniga qabiil ilama tihid, qabiil qabiilna ma rabo. Qabiil waxaan ku khatimay kii anigu aan ka dhashay. Intaan baallaha ka rifay baa inta naagihii reer Bicdiyaan oo reeraha iyaga ahaa i qabsadeen bay baallaha iga rifeen, nin iyo naagba. Midkaan baloogaba hadhow markaan fiiriyo reer Bicdiyaan buu noqday. Marka qabiilka aad la ordaysaan mid wax sheegaya ma ahan, idinku qufulan yahay. Aniguna awalba reere qabiil ma ahayn, laakiin idinkaan idinku bartaa. Maalinta aan rabo fareenkayga inaan bartaan qabiilka tijaabin jiray. Haddana nf waa wada bartay qabiilkooda. Qof kastoo hadda Facebookayga ku jira cidduu yahay waa aqaanaa. Simple. Gabdhaha Habargidiraa inta isoo wacay isa boodgaraynayay oo lahaa hiil iyo hooba waa ku garab taaganahay. Sow gabdhahaasi ma ahan gabdho qabiil ka buuxo. Wiilal baa ilahaa sidoo kale, qaarna way caayayeenoo bahal cad bay raaxada iiga qaadeen, indhabeel baaba igu dhici gaaray. Qof walbow aashaa soco. Daahir Calasow waa shaksi, MMS na waa shaksi. Haddaan diriirnana shala maxaa hadda kuwii ama MMS baa reerkaasa u caynaya Daahir Calasow, ama Daahir Calasow baa reerkaasa aniga ii caynayay. Maanta maxaa dhaqa? Maanta Hana credit bay samaysatay. Laba qof oo muslin ahoo social mediahaas ay labadaba ku wada jiraan bay heshiisiinaysaa. So maanta iyadu ajar bay shaqaysatay, laakiin idinku maxaa shaqaysateen? Waxba may shaqaysan. Qof kasta wuxuu shaqaysto buu aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ku helaya. Aad baadna u mahadsan tahay, waana kuu bogaadinayaa. Qof fiican baadna tahay, wax fiicanna waad wadaa. Maana wiiftooyinkana runta u sheeg. Niman xun waa jiraan oo gabdhaha xumeeya oo Faarax inkii la dhaho, Maana wiiftooyinkeennaasa ka badan nimanka xunxun, wallaahi oo bilaahi, maana wiiftooyinkeenaa ka badan, wallaahi bilaahi, naagaha maana wiiftooyinka la dhaho.
Beentaa ma aha.